Tani intii ka dambeysay markii xukuumadda Somaliland dhowaan shaacisay in la cayminayo gaadiidka kala duwan ee dalka, waxaa soconaya dadaallo xoogan oo shirkadaha caymisku ay ugu jiraan doorkooda inay ka qaataan cayminta gaadiidka dalka. Gudaha Hargeysa ayaa saaka lagu qabtay munaasabad u gaara daafurka si rasmiya loogu daafurayo qorshahan lagu cayminaya gaadiidka kala duwan ee Somaliland gudaheeda ka shaqeeya. Shirkadda Somtakaful ayaa ka mid ah shirkadihii maanta si weyn uga dhex muuqday dadaalka ay ugu jiraan inay door ka qaataan cayminta gaadiidka dalka. Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cismaan oo ah gudoomiyaha shirkadda Somtakaful ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu faahfaahin ka bixiyey doorka ka shirkad ahaan xilligan uga diyaarsan cayminta gaadiidka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah shirkadda Somtakaful Insurance daahfurka maanta la daahfuray adeega gaadiidka, caymiska gaadiidka saddexaad. Shirkadda Somtakaful Insurance waxay idii diyaarisay oo ay ku faraxsantahay inay halkan idinkala wadaagto inay idii diyaarisay adeeg caymis iyo shaqaale gobol kasta jooga oo hufan. Sidii aad nooga barateen, shirkadda oo shaqaynaysay 8dii sano ee ugu dambeysay, waxaanu dadka ugu bushaareynaa bulshada Somaliland in adeegaas aanu bixinno uu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, islamarkaana aad adeeg hufan naga heli doontaan.